Markii aad haysatid erey ama magac aad rabtid inaad ku ogaatid sawirka ka tarjumaya ereygaas ama magacaas, way fududahay xaqiiqdii. Tusaale ahaan, waxaad haysataa magaca madaxweynaha Turkiga, Rajab Erdogan. Haddii aad u baahan tahay inaad aragtid wejigiisa ama sawirkiisa ama qofkuu yahay, way fududahay. Keliya waxaad soo furanaysaa browserkaada, kadibna magaciisa ayaad ku qoraysaa. Sidaas fudud ayaad ku helaysaa sawirkiisa. Balse ka waran haddii aad haystid sawirkaas una baahan tahay inaad ogaatid halkuu sawirkaas ka yimid, sourcigiisa wuxuu yahay, sawirkaas wuxuu ka tarjumayo? Aad u adag tahay in markaa aad heshid. Shaqada ah qoraal inaad ku baartid kadibna aad heshid sawirada qoraalkaasi la xiriira waa mid ay qabtaan dhammaan search engineska. Laakiin inaad sawir wax ku baartid, ogaatid sawirkaas magaciisa haddii aadan garanaynin ama halkuu ka yimid ama sawirkaas wuxuu ka tarjumayo, xaqiiqdii waa mid search engine walba aysan qabanin. Laakiin halkan waxaan u fadhiyaa waxay tahay maanta inaan idiin soo gudbiyo qaabka sawir aadan garanaynin informationkiisa ama magaciisa, qaabkaad u raadin lahayd, kadibna aad ku ogaa lahayd magaca sawirkaas ama wuxuu ku saabsan yahay. Google ayaa bixisa barnaamij loo yaqaano reverse image, taasoo sahlaysa inaad ku baartid sawir haddii aad u baahan tahay inaad ogaatid informationkiisa. Ugu horeyn, markaad isticmaalaysid computerkaaga, qaybta kore waxaad ku qoraysaa google.com, kadibna waxaad ku dooranaysaa qaybta image. Kadibna halkan waxaa kaaga soo bixi doonaa calaamad yar oo sida sawirka oo kale ah. Halkaasi waxaad awood ugu leedahay inaad kasoo xamuushid sawirkaad u baahan tahay, kadibna aad ogaatid sawirkaasi magaciisa uu wuxuu ku saabsan yahay. Haddaba dhibaatada waxay ka taagan tahay, ka waran haddii aad isticmaalaysid taleefankaada oo aadan haysan computer? Taasi ayaa u baahan in laga jawaabo. Okay, hawalwelin. Keliya waxaad u baahan tahay any browser oo kugu jira taleefankaada inaad soo kacsatid, kadibna aad ku qortid google.com, kadibna qaybta imageka ku dhufatid. Halkaan saa ujeedid, ma laha calaamadii iconkii sawirka laga soo gelinayay sida browserka computerka u lahaa. Hawalwelin, keliya waxaad u baahan tahay feature inaad furatid, taasoo ah qaybta geeska inaad tagtid saddexda dhibcood ah, kadibna aad jagta soo saaratid ama soo dooratid halkay ku qoran tahay desktop. Haatan waxaa ujeedaa inaad awood u leedahay inaad markaa ku baartid sawir. Saa ujeedid, waa sidii oo kale, wuxuu inoo soo qabtay magaca madaxweynihii Turkiga. Waad ku mahadsantihiin daawashada daabatay muuqaalka aad ka xiiso badan. Muuqaalkan waxaa idin soo jeedinaya anigoo ah walaalkiin Cabeyd Daahir. Waxaad kala socoteen shabakadda Sud Groups. Muuqaal kale oo aad u xiiso badan intaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa mac salaama.